Shirkaad tidhaahdeen waa qabsanaynaa, inaan xoojinnaan annagu u samaysannahay, annagoon kala qaybsanayn oo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaana. Runtii aad baan uga xumahay in marka dee kulamo noocaan oo kale ah oo dareenka dadka ka hadlaya in dad deegaankan u dhashay oo odayaaloo la yaqaan iyo dad siyaasiyiini hadba ay soo istaagaan, meediyaha la soo istaajiyo. Igama duwana dadkii isticmaarka markii la lahaa xorriyadda ha la qaato, dad Soomaaliyeed baa lahaa hana loo kaadiyo odayaala. Dad isticmaar laga xoroobayo caddaan ah ayay dad Soomaaliyeed lahaayeen hana loo kaadiyo 10 sano iyo 20 sano iyo isma maamuli karnee. La mid waayo waxba jiilkaas maalin meel kasta waa jooga. Marka annaga waxaana laka rabaa inaan u istaagno ayagoo indhahoodu shan yihiin ayaa xorriyaddii la qaatay, kuwaasoo indhahoodu shan yihiin gobolka Banaadir ismaamulkiisu inuu helo waayo. Taasaan garab taagannahay, taasaan meeshay gashaba idinla gelaynaa, taasaa runtii gilgili karta madaxdan fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya joogta. Iyadaa markay maqlaan, markay ayagu maqlaan, ayagaa samayn, ayagaa laga soo warin doonaa, annagaa u istaagayna. Laakiin bajaajleydood aragteen meelay saareen, bajaajley baa ka adkaatay. Suurtagal ma ahan marka 5ta malyan iyo dhowrka malyan ee magaaladan ku nool inay waddo furan waayaan, suurtagal maaha. Laakiin waxaa la la'yahay guryaheenaan ka soo toosaynaa dad commitmenti ah, dad committed ah oo arrintan ay dhab ka tahay oo 24 saac u soo jeeda. Marka la arko iyagaa lagu soo dabafaylayaa. Waxaan arkaynaa madaxtooyadoo laga leeyahay waxaan ogolnahay gobolka Banaadir in la doorto. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, xilli dambe waaye. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay Farmaajo dalkan doorasho qof iyo codaan rabaa inaan ka sameeyo, gobolkii Banaadirna ma ogola inuu isdoorto. Caqligaas ka warrama, Ilaah idinku dharshay. Dadkee weeye dadku leeyahay hadhowto waa isoo istaagayaan oo way codaynayaan haddii gobolkan oo dowladdu ay gacanta ku hayso maamulkeedii, maamulkiisii asagu uu isdooran waayo, dalka kale uu leeyahay waa layga codaynaya, xaggee ku yaallaan? Marka waxaasi runtii dee waa cayaarta iyo falaadka dalkan Soomaaliya lagu hayo, waa lagu falaadayaa xukunkii Soomaaliya lagu falaadaya. Waxaan marka leenahay guddiyo rasmi ah oo farsamo oo soo diyaariya dastuurkii gobolkani uu lahaan lahaa, oo soo diyaariya shirweynihii dowlad goboleedka lagu dhisi lahaa, ismaamul goboleedka Banaadir State lagu dhisi lahaa, hana loo qabto. Odayaashii halkan ka hadlayna garwadeen ha nooga noqdaan, wuxuu yaysan naga noqon fadhi hal maalin keliya lagu yidhi, laakiin fadhigani waa inuu natiijo keenaa. Natiijadiisana waxay ka muuqataa dadka wejiyadooda. Runtii dadkuna waa cadaaban yihiin, canshuurtoodii baa la lunsadaa, canshuurtoodii baa labadan gobol oo haddaan sheegaynay iyo gobollada kale oo dhan lagu dilaa, lagu baabi'iyaa. Sidaasaan waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada walaalaheenana, warsay canshuurta gobolkan aan laydinkugu burburin idinka laftiin oo si xun loo adeegsanayo u oggolaada, hana u arkinina gobolkan oo dhismaya wax idinka aada cad ku waayeysaan, balse wuxuu idinka celin doonaa albaab, wuxuu idinka xidhi doonaa lagu burburiyo albaabka lacagta xaaraanta inta halkan laga qaado maamulada lagu burburinayo ayaa xirmi doona. Marka faa'iidaa ugu jirta Puntland, faa'iidaa ugu jirta Somaliland, faa'iidaa ugu jirta Jubbaland, South West, Galmudug iyo Hirshabeelle intaba in gobolkaani dhismo faa'iidaa ugu jirta. Faa'iidadeeduna waa iska cadda, lacagta iyadoon xisaab lahayn baa la iska qaadaya. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, annagoo haddaa xildhibaanadii nahay, tan maqaamka la xidhiirta baarlamaanka waa geynaynaa markuu furmo hadda, laakiin tan gobolka Banaadir dhexdiinay taallaa, halkaasay taallaa. Dumarkaas walaalaheena, gabdhahaas Xamar ku dhashay, raggan odayaasha malaakhyadii iyo cid kasta leh, Dhexdiinay taallaa arrinta gobolka Banaadir. Laga sugi maayo wasiir, laga sugi maayo ra-iisul wasaare, laga sugi maayo madaxweyne. Waa xaq sida aad inaad neefsataan xaq ugu leedihiin, inaad biyo heshaan xaq ugu leedihiin, inaad koronto heshaan xaq lagu leeyahaa, xaq ay dadkani u leeyihiin inay ismaamul goboleedkooda dhistaan, xaqaasoo kale waayo. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii fadhiyadani inay noo bataan waa jecelnahay, waana laku casuumay annaga xildhibaanaha. Waxaanan imaanaynaa meeshaa nooga wacdiin, wixiina la kaga soo baahdana diyaar baan nahay. Aad baa u mahadsantihiin.